Daawadayaal, ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro horta waa soo laabtay, heshiisyo badanna mataqaana waa soo galay. Waa soo galay, dadkii way yaaban yihiin. Dadka qaarba waxay leeyihiinba ninkan wuxuu soo saxiixay dekadii Berbera in mataqaanay socodkii iyo wixii kasoo degi jiray iyo shixnadihii tirada badnaa in la dhimo oo dhanka Jabuuti mataqaana baasha ay u badato. Oo muxuu ka faa'iiday? Waxay ku leeyihiin beel ahaan beesha Habar Awal inuu cuno qabateeyo uu doonaya. Dadka qaar baa ku doodaya. Soo laabashadiisii maanta waan ka hadli doonaa. Sidoo kale dhalinyarada reer Somaliland waxaad moodaa wax badan inay fahmeen. Bal hal mar barnaamijkan asla daawano, falanqeynteeda insha Allah iyadana waan geli doonaa.
Waana ogta 33 sano cadaawadaynu burursananay, godobtaynu gelanay, Soomaali weyn godobtaynu ka galnay, aflagaadadii iyo saankii miidhiyaha inoo yeelay 33 sano isku soo dhamaatay. Walayna cadaabaya, dad inaga badan baynu tegana, walayna gumaynaya.
Yaa rabbi, haye.
Ogowtaa isku diyaari, waa layna gumaynaya gudnimo walaal. Way isku soo dhamaatay taliye. Dimuqraadiyad baa isku soo dhamaatay, heshiiskii baa isku soo dhamaaday, nabadii baa isku soo dhamaatay, lacagtii baa isku soo dhamaatay, sidoo Yurubiyaanka inoo noolay way isku soo afkaantay. Dimuqraadiyaddii, sharaftii, xaragadii, dahabkii, hablihiisaaga xaragoon jiray maaye. Hargeysa 2da kiilo dahaba saddexda habeen suuqa la mari jiray maaye. Way isku soo dhamaatay. Mooryaan baa kusoo socda, waa la isdiyaariya.
Haye.
Cadaawadii gashanaysaa, maxaad bedeli kartaa? 0.5 baa tahay, 0.5 baa tahay, waxba ma bedeli kartid. Wey, okay, waa ogolay. 0.5 inagoo dhan inay naga dhigaan ballan ku qaado. 0.5 Soomaali weyn Isaaq gubihiisaba 10 milyan ma gaadho.
Marka gabadhan waxay leedahay annaga waxaa naloo wadaa dhankaa iyo Soomaali weyn u noqonaynaa. Haddaan Soomaaliya u noqonana dee waxaan ka noqonayna waa la ogyahay. Waa hadda markii la yidhaahdo awood qaybsiga, saddex beel baa Soomaaliya wax qaadato. Waxaa weeye madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka rag baa loogu duceeyey oo mataqaana iska haystaba ee kuwa faataxa loogu maray, maasha Allah, waa niman wadaniyiin ah nimanka raxweynta. Tartanka ma galaanba, kaamba iska qataan. Laakiin Daarood iyo Hawiye uma tartamo, soo maha? Laakiin markii Isaaq uu soo galo iyo tartanka madaxweynaha ma galayaan, ra'iisul wasaare ku-xigeen bay sugayaan. Marka waxay leedahay marka waxaan waana la gumaynayaa oo xaggaasa naloo wadaa ayay leedahay. Xaqiiqada markii laga hadlana waxaa weeye Ciro iyo saaxiibadii hawl fiican bay mataqaana iya wadaan reer Somaliland. Mataqaana waxaan leenahay kusoo dhawaada mar kale midnimo iyo Soomaali weyn.
Isaaq laguu sheegaya meeluu degaba marka la isku geeyo 10 milyan ma gaadhayaan, weliba isma ogola. Inagoo dhan Soomaali weyn waxa meelaha aqaana 0.5. Aniga lay gumaysanayaa Araba, adigoo Habar Awala lagu gumaynayaa, Garxajis baa gumoobaya, Habar Jeclaa gumoobaysa, Ayuub iyo Toljecle iyo Cimraan iyo Sambuuran wax godoba lahayn cid waxba ogeysa hadda waynala gumoobayaan. Isdiyaariya markaa.
Waa ku yararkaa.
Isdiyaariya, waad arki doonta inay Habar Awal yeelatay in kale. Walaal macaaney, waa la arki doonaa.
Haye.
Hargeysana waan ka gooyey anugu, gobolkayga degmadeeda waan la go'ay. Gobolkaygu Axmed Dhagax, Axmed Dhagax oo shanta gumaysa saaran. Yaad khiyaamaydinasaan Axmed Dhagax, gobolka Axmed Dhagax oo saacadda laga bilaabo gobol weeye Axmed Dhagax. Gobolka Axmed Dhagax iyo degmada 31-ka May way ku daayeen. Waan goosta ilaa waa kaa qaaday soo marka aad.
Marka hadda gabadha Axmed Dhagax kuu sheegaysa waa Hargeysa wey, gobolkii Maroodi Jeex ee kuleeda maanta waan kala jarjaraynaa oo annaga hadda Arabna halkaasaan la go'inaayo, Soomaaliya ku darsanaynaaba. Nimankii ahaa iyagana Habar Jecel waad ogey maalin buuqay dhigayeen, Soomaaliya ku darsanaynaa bay dheheen. Nimankii Samaroon ahaa horeyba mataqaana ayay loo karkarinayay. Marka howlo badan baa ayaa socda.
Walaalo, adiga Jigjiga iyo adiga Jigjiga Hargeysa ka degantay, Jigjigaarna uma soo soconno, laakiin Jigjigaar meelay ku hadhaysan jirinbe. Anu haddaan go'o meelay ku hadhaysan jirinbe. Kacdoonkii Carabta ku dhacay ma garansan? Dowladaha Carabta maxaa baabiyey?
Kacdoon. Carab.
Kacdoonkii 2000 iyo 2010-kii ilaa 2011-kii. Hadda caqli leedid, dowladaha Carabta waxa lagu burburiyey kacdoon. Masar, Ciraaq, Suuriya, waa wada ogta, Liibiya. Hadda maanta xaalka ku sugan yahay waad arkaysaan. Shacabkoodaa ku kacay. Reer galbeedku waxay u adeegsadeen lacag, shacabkii kiciyeen. Ila waa ogeydeen Liibiya Qadaafi $700 buu bil kasta siin jiray muwaadiniintiisa. Wallahi been ma sheegayo. Liibiya nin arku ma ka $700 bil kasta waxaa qaadan jiray qofka muwaadinka Liibiyaanka, xataa ka hawd ka miyiga xoolaha ku raacay ay qaadan jireen. Maantana xaalkay ku sugantay markay qadaaf rideen, soo ma arkaysid? Been wallaahi ma sheegayo. Weligaa iyo laha dal marka tahay cadowga dabaddu hadduu ku soo weeraro, weligaa waxba kaama qaadayo. Kaama qaadayo.
Kan gudaha lagu diri.
Kaama qaadayo.
Ee wax kaa qaadi kara marka haddii uu kaa qaadi karin kaas?
Qofka hogaamiyihii shacab buu xukumaa, muwaadiniin buu xukumaa. Hal qof oo muwaadina oo wax xukumaya iyo shacabka yaa badan. Shacabku hadday kacaan waa la burburaya. Markaa annaga marka waxaa nagu bilowdan waa kacdoon, anaguna kacdoonkiiba xoojinana oo ogolnay inaan dilo guryahaas loo dhan iga dhisan ee fooqyadaas mariga imaan iyaga laftooda dhulka inay galaan waan ogolay. Masale view oo haf aad moodid keligiisaba Washington baan ka dhigay. Masale soo arag view xaafadayda quruxda soo arag san u dhisay, iyaga xataa samriga imaan Allah iga siiyo oganay dhulka galaan dib oo dhisanna. Muhiimadu waa dhulku inaan difaacno, waa ogolnay. Half London iyo waxaan ka dhigay anigu daanteeda waxaan ka dhigay half London iyo Washington baan ka dhigay.
Arrimaha uu ka tegey Muuse Biixi bay qayb ka tahay qabyaaladda iyo qurunka iyo qobqobka ay ka mid tahay. Hadda beesha Isaaq iyaga waxay isku haystaan jifo jifo. Awalba Somaliland qabiil bay ahayd oo reer Sheekh Isxaaq baa iska lahaa, sooma? Iyagana maanta way sii kala sarsaareen, annagoo reer hebel ah, annagoo reer hebel ah, hoos baa loo dhaadhaca. Marka waxaa soo gaaray bahal qabyaalad oonan caadi ahayn, waana waxaa weye dhaxalkii uu ka tegey Muuse Biixi wey arrintaa iyada. Waayo intuu asaga uu xukunka markuu qabtay baasha way roonay oo waa la isdhex deganaa. Xukunka markii la joogay nin kasta mataqaanay xogaa hala yar kala badnaado oo dowladnimada mataqaanay reer keliya u badnaado, laakiin xogaa dadkii kuwii Daaroodkaa baa ku jiray, Samaroonkii mataqaana iska dhex arkayeen, Ciisihii baa iska dhex arkayey, iyagii Isaaqaa baa iska dhex arkayey xogaa. Marka cadaalad darra ninkii waa la tirsan jiray. Laakiin markii Muuse Biixi meesha uu qabsaday oo dagaalka uu galay oo howlihii ay bateen, maxaa dhacday? Waxaa dhacday inuu dadkii u sameeyey jabhado G36 kow SSB B waxaas kan oo ah qabiil. Qabiilkii marka wuxuu dabada la galay marka shacabkii yaa marka saas ku kala qaaday. Hadda ka waran marka waxyaab ay ku la tirsanaysaa waxaa weeye waa Habar Awal. Waa Habar Awal waxay dhahaan annaga waxaan haysanaa dhulka ugu qanisan Somaliland, Hargeysana jijab yar baan ka degannahay oo artay sidii marka u dhisan tahay, Berbera annagaa iska leh, Gabiley annagaa iska leh, Wajaal annagaa iska leh. Ma garan kartaa marka waa intii dhaqaaqaysay Wajaale iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbera. Marka waxay leeyihiin annaga dhulkaasaan leenahay, Isaaqan kale maxay leeyihiin? Marka maxay la soo shirtagayaan? Canshuurta annagana laga qaadaa. Saa daradeed marka wixii annaga aan dhahno wuu ku khasban yahay inuu qaato ninkan la yirahdo Ciro. Taa waa dooda xaggan anig. Ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro waa soo laabtay, weliba isagoo roob aad u da'ayo uu soo degay. Odayga waxaa loo waayey dallad la hariyaa la waayey, roobku dhex kacay. Marka roog cas baa loo dhigay, roog cas waxaa loo dhigay odaygii dallad away laguma talagelin. Intii roobka ka istaageen diyaaradda iskaga jira maysan dhihin, aqliga ma jirin, waa ka soo degay, waa dhex booday. Markaasaa caawa waxaa commentiga iyo meel kastaba waxaa weye Facebooka saas u haystaa. Kaaga darana heshiisye badan oo dadka ay aad u dhaliilayaan yuu soo galay. Waayo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle maxay iskaga dhaceen? Waxay iskaga dhaceen dekedda. Markii mataqaanaa uu yidhi Etoobiya anaa idin siinaya deked aad samaysataan, Ismaaciil Cumar Geelle isku dhaceen, way kala boodeen, dagaal bay gaartay, waa hilfaan isku qaada Ciro. Laakiin waa loo yeeray, waxbaa la fahansiiyey, isagana mataqaana wuu ogolaaday. De waxaas ma wax Somaliland wax u dhimi doonaa mise waa wax ay faa'iido ka heli doonaan? Taa lama garanayo. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye Ciro.
Inay Soomaali weyn soo dhistay, Ciro in Jabuuti laga soo dhisay, Ciro inuu awaamir uu fulinayo. Intaa un wey. Waa mahadsantihiin.